Wararka ka imanaya deegaanka Maraaga oo qiyaastii 7 kilomitir u jira magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa sheegaya inay isku dhac dhex maray laba maleeshiyo beelood uu geystay khasaare dhimasho iyo dhaawac iskugu jira. Sababta keentay isku dhacan ayaa lagu sheegay inay kooxaha dagaalamaya isku qabsadeen gaadhi qori saaran yahay, sida ay BBC u sheegeen dadka deegaanku. Dad ka badan afar qof oo ka tirsan dhinacyada dagaalamayay ayaa la sheegayaa inay ku dhinteen halkaasi, inkastoo wararka qaarna ay sheegayaan in tirada dhimashada iyo dhaawacuba uu badan yahay. Dagaalka saaka dhacay weli kamay hadal SSC Khaatumo iyo sidoo kale labada ciidan ee dagaalku dhex marayba. Ma jiro cid ka hadashay dhacdadan, faahfaahin badanna lagama hayo sida dhabta ee halkaasi wax uga dhaceen. Dagaalkan ayay markii dambe ku guulaysteen inay joojiyaan dadka waxgaradka ah ee labada ciidan ee dagaalamayay kala qaboojiyey. Bilihii ugu dambeeyey waxaa degan oo wax dagaalahi aanu ka dhicin deegaanada gobolka Sool oo hore ugu wada dagaalami jireen Somaliland iyo Khaatumo.